Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdalle Maxamuud Maxamed, kuna magac dheer Baxwal, ahna balaayirintii matalaysay gobolka Sanaag, ahaana kabtanka xulka gobolka Sanaag. Waxaan halka kaga hadlayaa arrin dhalinyaro u istaagtay oo ah dhisid garoon cagaaran oo ay yeelato magaalada Badhan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan arko magaalada Badhan oo garoon cagaara leh. Waxaan halka kala hadlayaa cid kasta oo xiisayso kubadda Soomaali meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarta Puntland. Gaar ahaan waxaan la sii hadlayaa dhalinyarta gobolka Sanaag inay u kacaan sidii ay Badhan u heli lahayd garoon cagaaran. Runtii waa dareemi kartaa markii garoon cagaaran ay Badhan yeelato, waxaa ka soo baxaya jiil aad u qurux badan, ka mustaqbal ahaan iyo ka jiil ahaan dambeba. Dhalinyartaas iyo annagaba runtii waxay noo tahay dhiirigelin khaasa. Waana dareemi karnaa dee marka dhiirigelinta aanu haysano heerkayga joogayso kubaddayadu, runtii waxaan noqonaynaa dad tartamaya oo tartan ku jira, rajaynayana inay wax badan ka miro dhaliyaan. Waan idinka mahad celinaynaa sida aa markasta noo garab taagan tihiin iyo sida aa markasta noo dhiirigelinaysaan. Runtii annaguna dadaalkayga yaraysan mayno. Waxaan si kaliya laaba idinka codsanayaa in aynu garoonka usoo jeesano, aynu isxilqaan ku dhisno. Qof kastaa wuxuu awoodi karo iyo wuxuu bixin karo uu bixiyo, si dhalinyarta maanta kubadda ku dhex jirta, xiisaysa, doonaysa inay mustaqbal iyo heer ka gaadho ay uga faa'iidaysato. Aniguna waxaan ku faraxsanahay, rajaynayaana inaan ka mid noqdo dadka garoonka nasiibka u yeesha inay ku ciyaaraan. Waxaan kaloo ku rajaynayaa inaan waqti qaar ay dhici doonto insha Allah in horyaalka Puntland oo lagu qabanayo magaalada Badhan, anoo ku matelaya tiimkayga ama xulkayga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa sida aan garoonka ugu istaagi lahayn una dhisi lahayn, inagoo aan waxba yaraysanayn. Qof kastaa wuu awoodi karaa inuu wax ku darsado. Aynu wax ku darsano garoonka, walow ee $1 ay noqotee. Qof kastaa wuxuu awoodi karo garoonka ha ku darsado, si aan u helno garoon cagaaran, annaguna aan ugu ciyaarno, hibadeeda aan kor ugu sii qaando. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.